Magaalada Kaabuul ee caasimada Afghanistan ayaa waxaa ka dhacay qarax afaafka hore ee saldhigga ciidanka cirka ah ee ku yaala dalkaasi, sida ay ku waramayaan saraakiisha ciidanka dalkaasi. Ma cadda sababta ka dambeysa qaraxani ka dhacay albaabka xarunta ciidanka ee u dhow garoonka diyaaradaha caalamiga ee Kaabuul, sida ay wakaalada wararka AFP kasoo xigatay afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Afghanistan. Tiradada ayaa ku dhintay kuna dhaawacmay qaraxani, ayuu yidhi. Waxaana uu sheegay in maamulku ay baadhayaan sababta ka dambeysay qaraxani. Maamulka Taalibaan ayaa waxay sheegeen inay hagaajinayaan amniga tan iyo markii ay dib ugu soo laabteen xukunka sanadii 2021-kii Ogos, laakiin waxaa dhacay qaraxyo iyo weeraro badan oo ay qaar badani sheegteen kooxda ISIS. Bishii hore ugu yaraan shan qof oo Shiinaha u dhashay ayaa ku dhaawacmay kadib markii dable hubaysani ay weerar ku qaadeen hoteel caan ku ah ganacsiga Shiinaha oo ku yaala Kaabuul. Weerarkani ayaa waxaa sheegtay Daacish. Boqolaal qof oo ay ku jiraan xubno ka tirsan qowmiyadaha laga tirada badan yahay ee Afghanistan ayaa lagu dilay laguna dhaawacay weeraro tan iyo markii Taalibaan ay dib ugu laabatay xukunka. Nasha Farxaan Cali, wararka Horn Cable TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.